Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa ninka 30-ka sano kadib qabiilkiisa ka ogaaday barta Facebooka. Muddo ka badan 30 sano oo uu jahwareersanaa kadib, Maxamed Cabduqaadir Xuseen Jaamuus fariin bartiisa Facebooka loogu soo diray ayaa loogu sheegay inuu yahay qabiil aan ahayn kii uu markii hore aaminsanaa inuu yahay, inkastoo tuhun uu jiray mar waliba. Qofka barta Facebooka fariinta kula wadaagay Maxamed waa walaalkii ay isku aaba yihiin, laguna magacaabo Zakariya Cabduqaadir. Zakariya ayaa ku yidhi Maxamed isbaridin kadib, niyow waxaa lagu dhahaa in Cabduqaadir Mariixaan ayaa tahay. Intaasi kadib Maxamed Cabduqaadir oo loo garan ogyahay Abwaan Jacfaan ayaa dib u xusuustay hadallo yaraantiisii uu maqli jiray oo ahaa in aabihii Cabduqaadir la yidhaahdo qabiilkiisa Mariixaan, balse markii dambe oo uu si wanaagsan u garaadsaday ayaa loo sheegay in warkaasi caruurnimadiisa uu maqli jiray aanu ahayn midaba. Warkii kasoo gaaray Facebooka, xusuusii hore iyo sidoo kale tuhunkii uu qabay ayaa ku kalifay Maxamed inuu bilaabo xaqiijinta warka soo gaaray. Waxa uu sameeyey xiriiro iyo sidoo kale wicitaano kala duwan, isagoo markii dambe helay xogo miisaan u yeelaya warkii Zakariya kasoo yeeray. Hadalkii yaraanteedii aan maqli jiray iyo sidoo kale hadalkii wiilku i dhahay ayaa isdoontay, kadibna waalidiintii isoo kariyey ayaan dib wacay iyo sidoo kale dadka xogteeda sida dhabtahay u hayay, wayna ii xaqiijiyeen oo waxay igu dhaheen arrintaasi waa arrin jirta oo waxbaa laga qarinayay, ayuu yidhi Maxamed Cabduqaadir xilli uu waraysi bixinayay. Maxamed aabihii iyo hooyadii waxay kala tageen isagoo yar burburkii dalka kadib, taasoo keentay in hooyo ay qaadato islamarkaana ay la kaashato qoyskeedii oo deganaa gobolka Sool, halkaas oo noloshiisa inta badan uu kusoo qaatay Maxamed. Soddonkii iyo dheeraadkii sano ee shakiga uu ku jiray, waxa uu sheegay Jacfaan in ay ku adkaatay halista cid u xaqiijisa oo u kala cadeysa dhanka uu jiro qoys ahaan. Maxamed Cabduqaadir inkastoo uusan hadda cid gaar ahi u haysan wixii dhacay, haddana waxa uu muujiyey inuu aaminsan yahay in wixii dhacay iyo jahwareerkii uu wajahay wax ka qabashadiisa iyo sixitaan lagu samayn karay aanu helin. Kolley deegaankii aan ku koray ee hooyadii ay kasoo jeeday, waalideynteydii halkaa joogay ayaa arrintan sameeyey. Kolley iyaga wiilkoodii ayaan ahaa, sidoo kalena haddii loo fiiriyo si wanaagsan ayay iisoo koriyeen, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray waxaan sababay baan dhihi karaa, maadaama deegaanku deegaankaygii ahayn, wax kastana dhici karay. Kolley iyaga sidaasi ayaa la qurux badneyd, inkastoo ilaa markaan aan soo weynaaday cidna wax ii sheegin, laakiin kolley wixii dhacay weeye oo way dhacayn oo qabasho male, ayuu yidhi xilli uu waraysiinayay warbaahinta. Maxamed Cabduqaadir Xuseen Jaamuus ayaa sheegay in si guuda u cafiyey hadda wixii ku dhacay iyo sidoo kale qaladaadkii laga galay. Dhinaca kale, BBC da ayaa weydiisay Maxamed Cabduqaadir Xuseen su-aal ku saabsaneyd sida noloshiisu ahayd iyo culayskii uu wajahay muddadii uu aabala-aanta ahaa. Culaysku weyn ee aan dareemayay waxa uu ahaa aabala-aan iyo ehel la-aan baan ahaa. Qolo waa la igu abtirsanayay, laakiin aniga tuhun baa igu jiray in qoladaasi aanay ahayn qolada rasmiga. Marka walwalka igu badan waxa uu ahaa ehel la-aan, ayuu yidhi. Mar weliba waxa uu sheegi jiray inuu dareemayey in ay wax qaldan yihiin, hase yeeshee aanu dadku si qoto dheer u weydiin maadaama si uun wax loogu qariyey. Hadda waxa uu sheegay Maxamed inuu aada u faraxsan yahay, islamarkaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo qoyska aabihii ay degan yihiin, islamarkaana ah halkii uu ku dhashay. Waxa uu sheegay in dadka magaalada ay soo dhoweyntiisu ay isugu soo baxeen oo ay u soo dhoweeyeen si diiran oo farxad leh. Walaalow, dareenkayga ma ahan mid lasoo koobi karo, 100% weeye. Aabbahay baan haystaa, walaalahay baan haystaa, adeerayaashay aan haystaa, abtiyaashay iyo wixii lamid, ayuu yidhi. Aabihii Cabduqaadir Xuseen oo muddo ka badan 30 sano wiilkiisa aan arkin ayaa isaga oo ka hadlayay soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Baardheere waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in hadda ay dib u midoobeen. Waxa uu tilmaamay in wiilkiisu aanu lumin islamarkaana uu ka warhayay, laakiin waxa uu qiray in qalad uu jiray xagga wada xiriirkahi. Sanadii 1993dii ayaa igu dambeysay wiilkayga in uu Taleex joogo oo ayadii ay hayso, xiriir baan ku lahayn, ayuu yiri aabba Cabduqaadir Xuseen. Maxamed ayaa sheegay inuu hadda sidoo kale uu dib ula midoobay ilaa 11 caruur ah oo aabihii uu dhalay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warbixintii aynu kaga hadlaynay ninkan lagu magacaabo Abwaan Jacfaan oo caan ah.
Oo caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana 30 sano kadib ogaaday qabiilka uu ka dhashay. Tan iyo kuleeto dambe, nabadgelyo.